Asxaabtana daawanaysa, halkan nagala socotaan waa barta YouTube-ka Wariye Catoosh Yare. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, furo gambaleelka, subscribe, like, share saar, commentiga iyo daawashada waa xaggiina. In maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad qiimo iyo qaayo badan u leh, barnaamij aad ku qanci doontaan, barnaamij aad jeclaan doontaan. In barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay saaxiibtinimada, waxaana soo diyaariyey Al Abwaan Cusmaan Jafana oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waa sheeko gaaban oo aad ku qanci doontaan. Saaxiibtinimadu waa shay qaali ah, balse saaxiibada qaar waa sida maskii oo kale. Marka aad ula joogtid waa ay kuu quslayaan, marka aad ka tagtidna waa ay ku garbaashayaan. Saaxiibo qaar ayaa jiro oo marka aad lacag leedahay ku jeclaanayo, marka aad faqiir noqotona kaa cararayo. Balse adduunka saaxiibtinimada waa shayga ugu qaalisan ee ifka la fiirsado. Saaxiib, ma jeceshahay inaad saaxiibkaa aad mar walba aad heshiis ahaataan ama aad wada socotaan? Saaxiib, ma leedahay saaxiib keliya kugu jecel xagga dhaqaalaha? In haddii aad leedahay, kaasi ma ahan saaxiibka dhabta ah. Saaxiibka dhabka ah waa midka kula wadaago dheef iyo khasaaro. Balse waxaa jiro saaxiibada qaar oo jecel qofka hantida leh, marka uu hanti lahenina aan xiiseynin. Waxaan leenahay ka fiijignow saaxiibkaas oo kaleente, ma ahan mid ka wanaagsan. Ee waxaa wanaagsan in had iyo jeer la wada shaqeeyo oo saaxiibtinimada ay ahaato mid masiixi ah oo ka dhexaysa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed, ama mid salaxan oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaa jiro dad ku saaxiibo arrimo foolxun, haddii ay ahaan lahayd dhac, boob iyo kufsi iyo waxyaabo kale. Saaxiibka haddii uu cad yahay wuu ku caddaynaya, haddii uu madow yahayna wuu ku madooweynaya. Mahmah Soomaaliyeed ayaa jirto oo dhehayso: saaxiibka sida uu yahay ayuu kaa dhigayaa. Walaal ama walaashay, ka fiijognow saaxiibka xun oo had iyo jeer raadi saaxiib wanaagsan oo aad ka wada faa'iidaysanaysaan barnaamijyo aad u qurux badan. Ma ogtahay in dhallinyarada maanta jirta aysan ogeynin 10% ay yihiin kuwa foojigno, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa iska aamusan oo aaminsaneen in ay wax soo saaran karaan? Ma ogtahay waddanka Soomaaliya in ay xurnimada maanta ay haysato oo ay ka shaqeeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed? Waxaan idiin leenahay saaxiibayaal, had iyo jeer aan shaqaysano oo gacmaha aan isqabsano, jiifka aan ka kacno, aan dadaalno, waan gaarnaya. Wadamada horumaray waxaa horumariyey dhallinyaradooda, balse ogaada in dalkeena hooyo aan anaga horumarin doono inshaa Allah.